Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12aad oo min suurati Qaaf ka mid a. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kadabat qablahum, kuwaan kufaarta hortooda waxaa beeniyey qowmu Nuuxin, Nuux qowmkiisa, wa asxaabu rasi, ceelkii asxaabtiisiina way beeniyeen, wa Hamuudu, heer Hamuudna way beeniyeen, wa Caadun, heer Caadna way beeniyeen, wa Fircawnu, Fircawnna waa beeniyey, wa ikhwaanu Luutin, Nabi Luut walaalihiina way beeniyeen, wa asxaabul aykati, sow ma arkaysid, kaynta asxaabteediina way beeniyeen, iyo wa qowmu Tubbacin, Tubbac qowmkiisii. Kullun, mid kasta, kadaba arusula, rusushii ayuu beeniyey. Fa xaqa, waxaa ku degay, waciidi, goodintaydii ayaa ku degtow Rabbilahi subxaanahu wa tacaala. Afacayiinaa, ma waxaana caajisgeliyey, ma waxaana cajzigeliyey, bilkhalqi, can ilkhalqi, khalqigii hore, khalqigii xaggii abuuristii waayo alawali ee horreeyey. Bal iska dhaafe, hum ayagu fii labsin, shaki dhexdiisay ku sugan yihiin, min khalqin, abuuris xaggeeday kaga sugan yihiin, jadiidin, ee cusub oo bacdiga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nooga soo warramay nimankii gaalada ahaa siday u baciidsadeen, ay u yidhaahdeen: war annaga markaan carro noqonno maana la soo saarayaa oon dhimanno? Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa iyo awooddiisa u sheegay, way qaadan waayeen. Ilaahay wuxuu u sheegay marka samaawaadka maxaan kura ma fiirisaan, maad fiirisaan sida Ilaahay u dhisay, u qurxiyey dhulka, sida Ilaahay u fidiyey, buuraha uu qotomiyey, maxaan ku radaa, biyo, maxaan ku radaa, uu ka soo dejiyey samada oo nabaadka soo dhaliyay dhulka. Adiladaasoo dhan markuu Ilaahay u sheegay oo uu Ilaahay yidhi: kadalika alkhuruuju, sidaas ayay bixitaanku ahaaday. Nimanka weli way soo taagan yihiin. Hadda marka waa loo hanjabayaa. Marka waa kana saasay u soo taagan yihiin, waa diideen inay qaataan adiladaas, ay bicayn alictibaar ku qaataan waa diideen. Ilahay wuxuu yidhi marka: kadabat qablahum, kufaartan hortood waxaa beeniyey qowmu Nuux, Nebi Nuux oo qowmkiisa la joogay 950 sano, 1000 sano ilaa 50 maahane ayay beeniyeen. Wa asxaabu rasi, ceelkii aan raarnayn asxaabtiisuna waa beeniyeen. Arrasi waxaa la yidhahdaa ceelka markii la qodo annaan la raarin, afka hore haddaan laga dhisin. Ilaan waxaa waaye baadiyaha hadda waxaa timid shamiido iyo shubaa yimid, afka hore waa laga shubaa, laakiin marka hore qoryo aa lagu raari jiray, soo ma? Qoryo aa lagu raari jiray. Marka raaraa loo yaqaanaa. Raarkaas intaan la saarin ka hor aa rasi la yidhaha ceelka. Amba shamiiday oo shub, afka hore ka shub, amba qoryo ku raar, ee ceelka intaan la raarin rasiyaa la yidhahdaa. Marka wa asxaabu rasi, ceelkii aan raarayn asxaabteedina waa beeniyeen. Wa Hamuudu, heer Hamuudna way beeniyeen. Marka asxaabu rasi rasuulka Ilaahay uu soo diray, maxaan ku idhaahdaa, lama yaqaan, Ilaaha yaqaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa uma sheegin. Wa asxaabu rasi, ceelkii asxaabtiisiina way beeniyeen. Wa Hamuudu, heer Hamuudna way beeniyeen. Heer Hamuud waa la yaqaanaa oo Nabi Saalex, Nabi Saalixaa loo soo diray. Dhulka laga soo dirana waa la yaqaano, waa la yaqaanaa oo ilal aana waa kuwa, maxaan ku raha, Tabuuk oo ku yaallaa, waa la yaqaan, macruuf waa. Nabigaasay beeniyeen, waa tii naaqada, maxaan ku radaa, mucjizo looga dhigay ay dileen, waa soo marnay. Wa Hamuudu, heer Hamuudna way beeniyeen. Wa Caadun, heer Caadna way beeniyeen iyaguna. Heer Caad Nabiyullaahi Huud aa loo soo diray, Nabi Nuuxuuna ku xigiyey, Nabi Nuuxuu ku xigiyey Nabi Huud. Ma arkaysaa? Nabi Huudna waxaa ku xigay Hamuud, heer Hamuud nabiga loo soo diro Saalix ayaa ku xigay binasi alqur'aani fii suurati Alacraaf. Waayahay, marka bal u fiirso nimankan Quraysheed ee gaalada ah ee Nebi Moxamed diidan calayhi salaatu wasalaam, dadkan loo sheegayo wax badan oo ka mida way yaqaanaan. Soo ma arkaysid? Wacaadun, heer Caadna way beeniyeen.
Wa Fircawnu, Fircawnna waa beeniyey, oo waxaa loo soo diray asigana Nebiyullaahi Muusa ayaa loo soo diray, uu beeniyey iyo Haaruun. Wa Fircawnuna waa beeniyey. Wa ikhwaanu Luutin, Luut walaalihiina way beeniyeen. Ma arkaysaa Nebi Luut nimankaas loo soo diray ee maxaan ku idhahdaa Urdun iyo u dhexeeyey, maxaan ku idhahdaa Falastiin, ee meeshaas maxaan ku idhahdaa lagu baabi'iyey oo maxaan ku idhahdaa Albaxrulmayit loo yaqaan hadda. Wa asxaabul aykati, kayntii asxaabteediina way beeniyeen. Aykada waxaa la yidhaahdaa kayn, macnaha amba juq amba jiq amba maxaan ku hawd saa rabtay adiga dheh, yani qofba siya u taqaanaa. Yacni aykada waxaa waayey geedaha dhaadheer ee haddana aad iyo aad isku dhex galay ayaa la yidhaha maxaan ku idhahdaa aykada. Wa asxaabul aykati, kayntii asxaabteediina way beeniyeen, jiqdii asxaabteedii way beeniyeen, hawdkii asxaabtiisii way beeniyeen. Waa Shucayb, Nabiyullaahi Shucayb, Nabiyullaahi Shucayb qoomkii loo soo diray ayaa marka waxaa lagu magacaabay asxaabul ayka. Soo ma arkaysid? Nabigaasna way beeniyeen. Waa khadiibkii ugu khudbada dheeraa ambiyada ayaa la yidhahda khadiibul ambiyaa. Marka way beeniyeen, si kastoo ula hadaliyey wayna beeniyeen. Soo ma arkaysid? Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo diray hoos waqti maxaanku kuleel iyagoo ku jira ayaa hoos inta Ilaahay maxaanku raha saxaabku soo diray ay ku hoos carareen, ay ku qabowso maageen, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaan ku halaajiyey oo maxaan ku rahdaa ku baabi'iyey. Wa asxaabul aykati, kaynta asxaabteediina way beeniyeen, jiqda asxaabteedii way beeniyeen, hawdka asxaabtiisii way beeniyeen. Middaa rabtay dhawaa. Waa asxaabul aykati, kaynta asxaabteediina way beeniyeen. Waa Nabi Shucayb kuwii loo soo diray. Wa qowmu Tubacin, Tubac qowmkiisiina way beeniyeen. Tubac waa heer Ximyar, waa Yaman. Marka qowmu Tubacna way beeniyeen. Nabiguna wuxuu yidhi, waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, Tubac inuu nebi yahay iyo in kale, inuu saalix yahay anigu kalama aqaanu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Laakiin inuu maxaan ku idhahdaa Tubacu uusan ahayn gaal ayaa maxaan ku idhahdaa meelo badan ku sugan. Saas wa. Wa qowmu Tubacina way beeniyeen. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi kullun mid kasta kadaba rusula, rusushii oo dhan uu beeniyey. Hadda mid kastana rasuul rasuula lasoo diray ole ma ilaan hal rasuul qofkii beenisa rususha dhan buu beeniyey. Kullun mid kasta kadaba rusula, rusushii ayuu beeniyey. Fa xaqa waxaa ku degay oo haleelay waciidi, goodintaydii aan goodi jiray oon cadaabka uu goodi jiray iyo hanjabaadaydii ha ku digtow Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Nimankanu marka daalika rajcun baciidun sooma dhihin, macquul ma ahan sooma dhihin, in la soo saaro markay carradoona cunto oon carro naqanno macquul ma ahnay dheheen. Ilaahay ayaa marka u jawaaba, waa tana jawaabtii daalika rajcun baciidun jawaabteedii. Afacayinaa, ma waxaana cajzi geliyey bilkhalqi can ilkhalqi, khalqigii hore, khalqigii dheh alawali oo horreeyey, kaas maana cajzi geliyey? Maya, Ilaahay anagana taagtaagan oona abuurta waa u jeednaaba, kuma cajzi gelin khalqigii hore. Haye, bal iska dhaafa, hum ayagu fii labsin, shaki dhexdiisay ahaadeen, min khalqin maxaan ku abuuris cusub xaggeeda ay labsi ka ahaadeen iyo shaki jadiidin ee cusub, wahuwa albacth, waana bacthi. War khalqigii hore annaga nama cajzi gelin, nama culays gelin, kuma dhibtoonin. Saan maxaan ku rahdaa soo noo cajzi geliyaha khalqigaan maxaan ku rahdaa jadiidka marka Rabbi Ilaahi subxaana wa taala oo bacthiga. Afacayina, ma waxaana cajzi geliyey bilkhalqi can ilkhalqi, khalqigii hore alawali, khalqigii alawali oo horreeyey, ma abuurista hore aana cajzi gelisay? Waa maya. Laa wallaahi yaa Rabbi, kuma cajzi gelin. Oo markaati waxaan ka nahay annagaabana abuurtoo taagtaagan soo ma. Bal iska dhaaf uu Ilaahay yidhi hum gaalada fii labsin, shaki dhexdiisay ku sugan yihiin. Ma arkaysaa? Min khalqin, abuuris cusub xaggeeday kaga sugan yihiin shaki jadiidin ee cusub. Min khalqin, abuuris xaggeeda ay kaga sugan yihiin jadiidin ee cusub oo Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhab ah khalaqnaa waanu abuurnay al insaana insaanka, wanaclamu waan ognahay maa aan ognahay shay tuwaswisu bihi maaga nafsu naftiisa ay ugu sheekaynayso, Wanaxnu annaga ayaa aqrabu dhowaan badan ilayhi insaanka min xablilwariidi, halbowlaha uu kaga dhowaan badan oo Rabbi subxaana wa tacaala. Id goortii ayaan kaga dhowaan badannahay yatalaqaa uu qaadayo almutalaqiyaani, yatalaqaa ay qaadayaan almutalaqiyaani labadii qaadayay camalkiisa waa canilyamiini, maxaan ku midigta xaggeeda qaciidun ku ka fadhiya ahaaday, wa canishimaali bidixda xaggeedana qaciidun ku ka fadhiya ahaaday. Maa yalfidu insaanku dhawaaqi maayo min qowlin qowlan hadalku hadli maayo ku dhawaaqi maayo ilaa xaal ladayhi agtiisa raqiibun malag waardiyey oo ahaaday catiidun ee xaadira. Saasuu Rabbi leeyahy subxana wa tacala. Bal u fiirso. Walaqad waxaa xaqiiqa, walaqad waxaa dhab ah, khalaqnaa waanu abuurnay alinsaana insaanka u Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Wanaclamu waa ognahay maa ay ladiikii tuwaswisu bihi maaga nafsuu naftiisa ay ugu sheekaynayso, xadiidu nafsiga ayaan ka warqabnaa u Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Wanaxnu annaga ayaa aqrabu dhowaan badan ilayhi insaanka min xablilwariidi, maxaan ku rahdaa halbowlaha kaga dhowaan badan. Halbowlaha waa kuwaan labadaas xabo oo xidido waaweyn oo qofka insaanka haddii ay ka jarmaan, maxaan ku rahdaa, maskaxdana gelayaan, wadnahana ku daaban, oo nahriga maxaan ku rahdaa dhiigga ah, maxaan webiga dhiigga lagu magacaabo insaanka kiisa, haddii ay go'aan maxaan ku rahdaa insaanku hore ka dhimanaya. Soo ma arkaysid kan oo gacmaha ku jira oo halkaas ku jira qofku hadduu adee dhimato maxaan ku laga jara iidan halbowlaha go'aanaa dhahnaa xididka halbowlaha. Soo ma arkaysid kaas waa Ilaahay. Marka wuxuu leeyahay wanaclamu maa tuwasisu bihi nafsuhu, waxaan ka warqabnaa aan ognahay maa tuwasisu bihi nafsuhu, naftiisu waxay ku sheekaynayso. Yacni adiladii hore ee nimankii waa inkaarsanaayeen soo ma rajciga waatay dhaheen baciid waaye ina la soo laabo. Ilaahay marka wuxuu leeyahay maa tuwasisu bihi nafsuhu, hadda naftaadu waxay ku sheekaynayso adoon ku hadlin ayuu Rabbi ogyahay subxaana wa tacaala. Waxay ku sheekayn doontana waa ogyahay dib dambe. Hadda adiga maad og tahay beritool wax ku sheekayn doonta naftaada ma ka warqabta? Waa maya. Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Saasuu Ilah leeyahay. Marka cilmigiisa iyo awooddiisa uu ku tusina daliil kale waa oo bacdigii loo deliishanayo. Ilaahay wuxuu leeyahay insaankaan abuurnay, wa naclamu maa ayaan ognahay tuwasisu bihi maaga nafsuhu naftiisa ay ku sheekaynayso, wa naxnu annaga ayaa aqrabu dhowaan badan ilayhi insaanka min xablilwariidi kaga dhowaan badan halbowlaha ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa laazima meelo badanna waa ku soo marnee oo shaki lahayn qofka muslimkaa in waxaan ku rada oo weliba waxaa xaaraama in lagu fasiro qur-aanka wixii la rabo in lagu fasiro waa mamnuuc. Salafkii saalix ahay dariiqay mareen ay ku fasireen in lagu fasiro ayaa waajiba. Soo ma arkaysa? Ilaahay meeshaan wuxuu leeyahay bal fiiri, wa naxnu annaga ayaa aqrabu dhowaan badan ilayhi insaanka min xablilwariidi kaga dhowaan badan. Daatadiisa miya? Ilaahay meelo badanaa qur-aanku noogu sheegay Ilaahay inuu khalqigiisa ka sarreeyo oo carshigiisa ka sarreeya, soo ma? Marka Ilaahay daatadiisa miya insaanka min xablilwariidi kaga dhowaan badan? Maxaa waaye arrinkaas? Micnahaas wuxuu yahay salafku saalix waxay ku fasireen laba tafsiir. Tafsiirka hore waxa waaye waa naxnu annaga ayaa aqrabu dhowaan badan ilayhi insaanka oo malaa'igteenna ayaa min xablilwariidi kaga dhowaan badan. Ma la helaa nadiir fi lqur'aani alkariimi oo maxaan ku isku mid yihiin? Ma la helaa? Haa, waa la helaa. Fii suurati alqiyaamana ku soo marnay Ilaahay asagoo dhahaaya faidaa qara'naahu fattabic qur'aana, soo nabiga dhaha calayh salaatu wasalaam. Nabiga yaa qur-aanka ku akhrinaya? Ma Jibriila ku akhrinaya mise Ilaahay subxaana wa tacaala? Ilaahay subxana wataala ku akhrimayna, Jibriila nabiga mucallim u ahay oo ku akhrinaya, soo ma? Markaasaa Ilaahay ka warrama oo rasuulkiisa Jibriila ka warrama uu leeyahay faidaa qara'naahu, Nabi Maxamedow haddaan qur-aanka ku akhrinayn, fattabic qur'aana laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih ina calayna jamcahu wa qur'aana faidaa qara'naahu fattabic qur'aana. Damiirkaas oo maxaan ku almucadim nafsahu awel maxaan ku radaa ghayrkiisa maxaan ku radaa labadaba lagu magacaabo fi luqati alcarabiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma asigaa Nabi Maxamed ku akrinaya mase Jibriila ku akrinaya? Jibriila ku akrinaya. Soo soco. Marka wa naxnu aqrabu iyo qara'naahu damiirkaas iyo damiirkan kaasuna waa mutasilkaana waa munfasil, isku mid waa. Waxaana ku tusinaya inay malaa'igta tahay id yatalaqa almutalaqiyaani can ilyamiini wa can shimaali qaciid, taasna waa ku tusine.
Qowlkaas ayaana waxaa doortay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, taasoo doortay culamo badan oo, maxaan ku rahdaa, culamaau salaf ka mida dariiqaasay mareen. Tafsiirka labaad oo salafku ku fasireen wanaxnu annaga aqrabu dhowaan badan ilayhi insaanka min xablil wariidi kaga dhowaan badan, waxaa waaye bicilminaa, cilmigeenaan kaga dhowaan badana uu Ilahi subxana wa taala qudradiisa. Waa qaban kariyaa, daqiiqad ayaan ku qaban karnaa, waana ka warhaynaa. Saas waa soo ma arkaysa, saasay ku fasireen. Laakiin haddii niman waxaa jira firaq xun oo la yidhaha, maxaan ku, xuluuliyada iyo jahmiyada iyo waxay leeyihiin Ilaahay laftiisa daatadiisa waayo insaanku min xablil wariidi kaga dhowaan badan yahay, insaanka iyo Ilaahayna isku mid waay, isku mid waay. Waaba haddaad insaan aragtay, Ilaahay waa aragtay, ma arkaysaa? Isku mid waay. Dhagaxu waa ilaah, ilaah maxaan ku insaanku waa ilaah, maxaan ku wax kasta waa Ilaahay leeyihi, Ilahay dhexda kaga jiray leeyihi, xuluuliya la yidhahda. Waana kufri oo khatara, maxaan ku rahda, Ilaahay khalqigiisa waa ka sarreeya subxaanahu wa tacaala. Tacaala Allahu camaa yaquulu daalimuuna waa soo ma arkaysa. Labadaas dariiq ayay salafku mareen. Marka maadaama waqtigu iska yar yahay in adiladii iyo, maxaan ku rahdaa, ay, maxaan ku rahdaa, si ay u soo mareen uma munaasib uma ahan, maxaan ku rahdaa, maxalka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad waxaa dhaba khalaqnaa inaan abuurnay alinsaana insaanka, wanaclamu maa ayaan ognahay tuwaswisu bihi nafsuhu, naftiisu ay u sheekaynayso, wanaxnu annaga ayaa aqrabu dhowaan badan ilayhi asiga inta kee min xablilwariidi, maxaan ku halbowlaha ayaan kaga dhowaan badanahay, xididkiisa wa soo ma arkaysid. Wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruuna. Haddana waa soo marra, soo mahen? Waa malaa'igti, waa malaa'igti. Id waqtigaan kaga dhowaan badannahay, bal dhegeyso, id waqtigaan kaga dhowaan badannahay xablulwariidka insaanka, yatalaqaa ou qaadayo, yatalaqaa ay qaadayaan almutalaqiyaani, labadii qaadayeen ay qaadayaan, amba yatalaqaa ay la kulmayaan almutalaqiyaani. Marka qaaditaankaa fiican, acmaasha ay qaadayaan soomaan ay rafcinayaan. Id goorteen kaga dhowaan badannahay yatalaqaa almutalaqiyaani, kuwii qaadayeen, labadii qaadayeen ay qaadayaan canilyamiini. Marka canilyamiinidan qaciiduntaas ayaa u taalo, wa canishimaalina qaciiduna u taalo, soo ma arkaysa? Waana fiihi lafdi waa yastawi fiihi almudakaru walmu'anathu waljamc, macnaha iyo walmuhanaa isku mid waay qaciidkan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay canilyamiini, midigta xaggeeda, qaciidun ku ka fadhiya ahaaday, wa canishimaali, bidixda xaggeedan, qaciidun ku ka fadhiya ahaaday. Midig iyo bidixba malaa'ig, maxaan ku radaa, malag ayaa ka fadhiya insaanka oo qoraya. Wuxuu leeyahay Alxaafid Ibnu Rajab raximah llahu raxmatan waasicatan fii tafsiirihi, wuxuu kusoo guurinaya, wuxuu leeyahay ajmaca asalafu, salafku waxay ku kulmeen uu leeyahay in insaanka dhinaca midigtana malag oo xasanaadka qora oo ka jiriyo, dhinaca bidixdana malag xumaanta ka qora oo ka jiriyo, isku waafaqsan yihin, soo ma arkaysa? Marka waana taasa. Id goortii aan kaga dhowaan badannahay yatalaqaa ou qaadayo almutalaqiyaani, labadii qaadayeen ay qaadayaan, canilyamiini, midigta xaggeedana, qaciidun ku ka fadhiya ahaaday. Qaciidun bimacnaa qaacidun amba muqaacid, labadaba waa la yidhaahdaa. Marka waa isim faacil, faciil bimacnaa faacil aa leedahay. Waxaa waaye marka qaciidun ku ka fadhiya ahaadaa leedahay, wa canishimaalina qaciiduna ahaaday. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: maa yalfidu, ku hadli maayo insaanku, min qowlin, qowlan ku hadli maayo, mintaa zaa'ida ma arkaysa, waa mafcuulu bihi. Marka midaan qowlan, maa yalfidu ku hadli maayo, ku dhawaaqi maayo, min qowlin, qowlan, qowl ku dhawaaqi maayo insaanku, ilaa xaal ladayhi agtiisa raqiibun malag waardiyeeye ahaaday, catiidun ee xaadira, malag oo maxaan ku idhahdaa raqiib ah, catiidna ah ayaa ahaaday oo maxaan ku idhahdaa waardiyeynaya orahdii ka soo baxda iyo warkii ka soo baxa ayuu waardiyeynaya. Catiid xaadirna waayo, marnaba kama maqna, soo ma arkaysa? Marka dadku waxay yidhahdaan laba malagaana saaran oo raqiib catiid la kala yidhahda, taas waa qalad. Malag kasta ee dhinaca midigta kaa xiga iyo malag kasta oo maxaan ku dhinaca bidixda kaa xiga, mid kasta waa raqiib waana catiid, ila wax waa sifo, soo ma? Raqiibna waa yahay, catiidna waa ka midigta kaa xiga. Midka bidixda kaa xigana raqiibna waa, catiidna waa. Raqiib yar catiidana na reedaa rogee ayay dadku maxaan ku gabyaan qaarkood. Marka raqiib iyo catiid waa yahay kanu, kana waa raqiib, kana waa catiid. Maa yalfidu dhawaaqi maayo, min qowlin hadal ku dhawaaqi maayo, qowlin qowlan qowl ku dhawaaqi maayo, ku hadli maayo, ilaa xaal Ou ku hadlaba ladayhi agtiisa raqiibun malag waardiyeeya ayaa ahaaday, catiidun ee xaadira ee taagan ee maxaan ku radaa aan maqnayn. Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: wajaa'ad waxaa timiday sakratu lmowti, geeridii maxaan ku radaa shiddadeedii iyo dhibaatadeedii iyo daboolkeedaa yimiday, bilxaqi xaaluu ku dhahan yahay mowdkaasu. Daalika kaasi maa maladii kii waaye kunta insaanow aad aheeday minhu asiga xaggiisa taxiidu mid ka carara oo ka maxaan ku ka leexleexda. Saasuu Rabbi leeyahay. Wanufika waa la afuufay, fi suuri buunkaa la afuufay. Daalika kaas oo buunka afuufitaankiisa yowmulwaciidi waaye, maxaan ku rahdaa ballanqaadkii yoomkiisa waaye. Soo ma arkaysid? Wajaa'at waa timiday, wajaa'at de kullu nafsin naf kasta kulligeed waa timiday, macahaa xaalla jirkeeda saa'iqun malag wadaaya oo ahaaday iyo wa shahiidun marag malag ku markaati kacaya, malag ku markaati kacaya. Laqad xaqeeqee kunta insaanow waxaad ahaaday fii khaflatin mooganaasha dhexdeeda ayaad ku sugnaaday min haadaa kan xaggiisa. Fakashafnaa waa faydin insaan canka adiga xaggaaga qitaa'aka daboolkii aan ka faydnay. Fabasaruuka basarkaagu alyowma maanta xadiidun waaye, mid sugan, mid maxaan ku raha af badan. Wa qaala qariinuhu, wuxuu yidhi qariinkiisii maxaan ku raha insaanka, haadaa kan waa malag, qariinkan waa malag ogow. Wa qaala qariinuhu, qariinkii maxaan ku raha qariinkiisi wuxuu yidhi: haadaa kan maa maladii kii waaye Rabbiyow ladaya aniga agtayda ahaaday catiidun ee xaadira. Saasuu leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi, yaquulu tacaala: alqiyaa tuura fii jahannama, jahannama dhexdeeda ku tuura, kulla kafaarin mid gaalnimo badan kulligii ku tuura, caniidin ee madax adag, kafaarkaasoo caniidin madax adag, kafaarkaasoo manaacin reebid badan lilkhayri khayrka reebid badan, kafaarkaasoo muctadin xadgudub badan, kafaarkaasoo muriibin shaki badan. Alladii kii ku tuura jacala yeelay maca Allaahi ilaahay la jirkiisa ilaaha ilaaha ilaahu aakhara ee kale, fa alqiyaahu tuura fi lcadaabi cadaabka ashadiidi ee adkaay. Qaala qariinuhu wuxuu yidhi, qariinkaanuna waxa waa shaydaankii waa. Qaala qariinuhu, shaydaankii wuxuu yidhi oo bini aadamka ku lamaanaha ahay ee mar waliba aan ka hari jirin: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, maa adqaytuhu anigu insaanka ma aan maxaan ku rahdaa maxaan ku ma baadiyeynin waay, maa adqaytuhu ma luminin, ma baadiyeynin, walaakin loo laabaye kaana insaanku wuxuu ahaaday fii dalaalin baadi dhexdeed baciidin ee fog. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa takhtasimuu ha murmina ladaya agtayda, waqad xaal qadamtu aan soo hormariyey ilaykum idinka bilwaciidi goodintii. Maa yubadalu qowlu qowlka la bedeli maayo ladaya agtayda, wamaa ana aniguna maahi bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi addoomanka. Saasuu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Bal u fiirso. Wajaa'ad waxaa timiday sakratu lmowti, geerida maxaan ku shidadeedi waa sakrada waxaa la yidhahdaa geerida daboolkeedina waa la yidhahdaa, shidadeedina waa la yidhahdaa. Marka sakaraatulmowt nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka wejigiisa asoo dhididaya inta maxaan ku yidhahdaa soo gashada biyaha meelo ugu jiraan ku soo qaatay wejigiisaas uu masaxayay, laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat oo nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam. Marka sakratulmowt qofka qof kastayna ku degi, muslim ama ha naqato ama gaal ha naqato, Ilahay hanoo fududee. Wajaa'ad waxaa timiday sakratulmowt oo Rabbi leeyahay geerida xaqeeda, bilxaqi geerida daboolkeeda, geerida shidadeeda ayaa timiday, bilxaqi xaal ou mowtkaas ku dheehan yahay. Daalika kaas marka xaq waay, inaad dhimanaysid xaq waay. Daalika kaas maamaladii kii waaye kunta insaanow aad aheeday minhu asiga xaggiisa taxiidu mid ka leexleexda, taxiidu mid ka carara, taxiidu yacni tahrabu wa tafiru, mid ka carara ayaad ahayd. Taxiidu ila acaam wa taxiidu ila abiib. Waa annaga maxaan ku jira yar markay nagu dhacdo walaa isbitaal u carari mayno, qaaja haddayna qabatana walaxaan cunaynaa inaana dhiman, war ha isku dhimanina raashinka cun, ha isku dhimanin isbitaalaad, war ha isku dhimanin waxaasoo dhan soo maaha. Wax allaale waxaad marka saad ugu carari jirtay insaanu ood geerida ka leexleexa jirtay waa taasa. Daalika kaas maa waaye kuntaada aheede minhu asiga xaggiisa taxiidu mid ka leexleexda, taxiidu mid ka maxaanku ka carara. Saas waay. Wanufika taxiidka waxaa la yidhahdaa yani fiiri haddii la yidhaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay lamid taha la yidhahdaa dawaca la yidhi thaclab oo la yidhi maxaan ku dhulkan meel aan ahayn war cararo, dhulkan hayga maxaan ku meel aan ahayn gal. Marka si u cararaa oo u cararaayo oo u cararaayo intuu gelaa godow gelaa, akhiirana waa ku dhimanaa sooma khalaas. Saas waa insaanku marka geeridu waa haleeli. Ilaahay wuxuu yidhi wanufika Waa la afuufay fi suuri, buunkiyaa la afuufay. Daalika kaas oo boonka maalinta la afuufaaya ah, yowmulwaciidi waay, yabooha maalintiisi waay. Yowmulwaciidi, goodinta maalinteedii waay, yabooha maalintiisi waay. Wa jaa'at kullu nafsin, naf kasta kulligeed ayaa timiday, macahaa xaal saa'iqun malag kaxaynaya uu ahaaday, iyo wa shahiidun malag ku markhaati kacaya. Malag kaxaynaya iyo malag ku markhaati kacaya labaduba ayaa la socda oo Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haadaa tafsiir. Tafsiir kaloo waxaa jira, saa'iqu waa malag, shahiidkuna waa camalkiisii la leeyahay, laakiin ka hore ayaan iska marayna. Wa jaa'at kullu nafsin, naf kasta kulligeed ayaa timida, macaha xaalla jirkeeda saa'iqun mid malag kaxaynaya uu ahaaday, iyo wa shahiidun malag ku markhaati kacaya. Laqad kunta, marka khitaabkaas yaa lala khitaabaya, waxaa fiican insaankoo dhan in lagu rido, saasaa fiican. Tafsiiro badanna way jiraan oo kale. Laqad kunta, insaanow waxaad aheeday, fii khaflatin, mooganaasha dhexdeeda ku suganeed, halmaan dhexdiisa ku suganeed, min haada kan xaggiisa. Fakashafnaa, waanu faydnay, canka adiga xaggaaga, qidaa'aka, daboolkaagaan ka faydnay. Fa basaruka, basarkaaga, alyowma maanta, xadiidun waaye mid sugan oo aad wax u arkaya. Xadiidun waa mid af badan, mid aragtida midida markii la afeeyo, xadiidka birtaas markii la afeeyo waxa goyhayso ayaa xadiideed. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, wa qaala qariinuhu, insaanka qariinkii kii ku lamaanaay oo malag ahay. Ilaan fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka inuu leeyahay malag oo qariin u ah oon marna faaruqayn, iyo shaytaan oo qariin u ah oon marna faaruqayn. Markaasaa nabiga saxaabadu waxay yidhahdeen, Ilahay rasuulkiisu, adigu xataa qariin shaydaana maad leedahay? Asaguu yidhi, haa, aniguna waa leha, way la xiriiriyaa, laakiin Ilaahay uu kaalmeeyo, waxaan khayr ahayn fari maa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qariinka shaydaanka oo nabiga maxaan ku xiriir saasuu leeyahay. Marka laba qariinaa jirta, qariin waa malag. Ka aayadda hore marka waqaala qariinu hada maa ladaya catiidun, waa qariinkii malag ahay. Wa qaala qariinuhu, insaankii qariinkiisii wuxuu yidhi, haadaa waa malagii wax ka qoraya, haadaa kan maama ladii kii waay ladaya agtayda ahaaday, catiidun ee xaadira, waa kanoo Ilaahay waxaan ka soo qoray oo maxaan ku radaa waa ka soo diyarshay, waa kana malafki, waa kana. Soo qofka markii meel la geeyo ama saldhigii oobi inta laga qoro, oobigii laga qoro, maxkamadda laguma geeyo. Marka malagu wuxuu naga qoriyo dhan wuxuu qoraaye ayuu inta qaadi aa lagu maxkamadaya insaanka. Waa kuwaan Ilaah waxaan qoru leeyahay, Ilaahana ogaan badan subxaana wa tacaala. Wa qaala qariinu, wuxuu yidhi, haadaa kan maa maladii kii waay ladaya agteyda ahaaday, catiidun ee xaadira. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, yaquulu tacaala, alqiyaad tuura ayuu leeyahay. Marka luqadda carabiga alqiyaadan in la yidhaha laba malag oo loo adeegsatniya loo adeegsadana waa dhici kartaa, in la amro hal malagna labaduba waa dhici kartaa. Soo ma arkaysa? Alqiyaa tuura, laba malag ayaa Ilahay la khitaaba, wuxuu leeyahay, alqiyaa tirida, fii jahannama, jahannama dhexdeeda, kulla kafaarin. Ilaahay sifow sheega, ma hebel iyo hebel iyo hebel Ilahay qur-aan kuma qori abadan. Sifadaas wixii leh Ilahay naarta ha lagu tuuro, amarkaas ay soo dhex gelayaan. Alqiyaa tuura, fii jahannama, jahannama dhexdeeda ku tuura, kulla kafaarin, mid gaalnimo badan kulligii, caniidin ee madax adag, kafaarkaasoo manaacin reebid badan, lilkhayri khayrka reebid badan, kafaarkaasoo muctadin xadgudub badan, kafaarkaasoo muriibin shaki badan. Alladii ka bedelehe kuwii ku tuura, jacala yeelay, maca Allahi ilahay la jirkiisa, ilaahan ilaah yaal, ilaahu aakhara ee kale. Marka dambe waa Ilahay haddana soo celshay, faalqiyaahu ku tuura, filcadaabi cadaab ashadiidi ee adkay, kaas ku tuura Rabbi leeyahay. Qaala qariinuhu, kii shaydaankii waa marka aa soo Hera asigana. Qaala qariinuhu, insaankii qariinkiisoo shaydaanka wuxuu yidhi, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, maa adqaytu, anigu insaanka ma baadiyaynin, walaakin loo laabaya kaana waxuu ahaaday insaanka fii dalaalin baadi dhexdeeda, baciidin ee adag, asigaa dhumay, aniga shaqa kuma lihi, saasuu leeyahay. Qaala Rabbi wuxuu yidhi, laa takhtasimuu, ha murmina, ladaya agteyda murun ma yaalo, waqad xaal qadamtu aan soo hormariyey, ilaykum idinka inta kee, bilwaciidi hanjabaadii iyo goodintiiba way idiin soo hormarshow Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Maa yubadalu qowlu, qowlka lama bedelaayo, ladaya agtayda qowlka sidaan xakumay ayuu ku soconaa Rabbi leeyahay. Wamaa ana aniguna ma ahi bidallaamin mid dulmin badan lilcabiidi, bidallaamin mid dulmiya dheh, lilcabiidi addoomankana ma ahi. Meelo badanoo Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala, maxaan ku idhahdaa, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, wama Allahu yuriidu dulman lilcaalamiin, wama Allah, wama Allah, meelo badana ku arkaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala asoo haddana boqora oo maxaan ku maalig ah oo melig ah, haddana dulmi maayo addoomankiisa ducafada, ma dulminayaan waxayna iyagu la imaanin.
Dunuubaynaan la imaanin Ilahay ku qaadi maayo. Falaa yakhaafu dulman walaa hadma. Soo ma arkaysid? Acmaashii wanaagsaneedne lagaa nuqsaani maayo, waxa dembi aanan lahayna laguu qaadi maayo. Marka intaas iska jooga. Hada billahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.